Daayaan isagoo dhaba kayga la dhulgareeyay, CID du dhulgareysay xarunta CID deeda magaalada Hargeysa, taleefonkayga lagu masaxay. Marka waxa weeye, intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xagee iyo ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub.
War tuka xagaay joogow, tuka xagaay joogo, ilaa xilli waxaa kaa dhaca ma ogid. Qaaqdaas suu ku hayo fataq iska siinaya, dabaylna waa jirta ila waa xagaay, maba ogaba iyadaa ilahayd iga duub kulaa. Ma muuqaalkii gabadha sida silaca oo iyadoo madax qabo inta kaamirada lor taagleed ee aad caayeys, ma qof in iyadoo la caayo muuqaal laga duuba jira raalli ka ah?
Abal soog naya, abal soog, abal ilaha aniga soog.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto mid garanaysaa Safiisu? Horta mid garanaysaa dee waa xaggee baadiyeni taaya.
Waxaa alxamdulilaahi maanta Somaliland inay noqoto meesha ugu cadaaladda badan. Maanta in Somaliland ay noqoto meesha ugu cadaaladda badan, maadaama ay meel aad ku harsatay, meel aad ku hoyatay maanta aad laada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qaar qiimaha qaayaha mudan, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalka idiin soo gaaray maalkaad iga daawanaysaan, waa channelka Shaaca Sheekay, waana walaakii Shaaca Sheekay. Kusoo dhawaada war xasaasiya oo goor iga soo gaaraya magaalada caasimadda barakeysan ee Hargeysa. Warkaasi waa war runtii aniga runtii aada iga farxiyay, laakiin waa laga yaabaa in dad badan ay ka murugoodaan. Warkaasi wuxuu yahay ninkii Cabdi Cajuunahay ee aan u naqaana Tuka Xagaay jooga oo xaalad xun ku sugan, Ilaahay kama saaro. Haddaba daawadayaal, sidii aan xalay in la wadaagaba, waxaa jirtay in baraha bulshada ay si weyn u qabsatay muuqaal dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka xanaaqeen, kaasoo ahaa in uu baahiyey ama uu sii daayay Tuka Xagaay jooga Cabdi Cajuun, kuma celceli kara magaciisa, waa dhibaa. Tuka Xagaay jooga inuu sii daayay muuqaal ay leedahay Safiyo Tusmo, isla markaana uu leeyahay halkan haddaan kow kaaga siiyo yaa wax iga qaadi kara.
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo bulacdaa kaaga tago.
Haddaba muuqaalkaasi markii uu sii daayay kadib, Cabdicajuun waxaa ku dhacday arrin aada u layaab badan, taasoo ah inuu isku dayo inuu dafiro muuqaalka si uu uga badbaado in xabsiga garka loo geliyo oo buudka lagula tunto. Laakiin marna waxaa leeyahay falaare gilgilasho kaagama harto. Bal markan waxay codkiisa maqshiyo iyo wixii uu ka yiri muuqaalka ee sababta keentay in buudka lagula tunto.
Nin horta hanjabaad aniga iyadan dhex taallay ma jiro, ma fahanti? Muuqaalkana waa la jarjaray dee. Kolley aniga Safiya waana sudacnay waranteeda. Meeshaan joogna horta waa shaqo kuley magaalada Hargeysa. Marka haddii ay run sheegayso, muuqaalkii ha soo wada daayaan isagoo dhaba. Kayga la dhulgareeyay, CID du dhulgareysay xarunta CID deeda magaalada Hargeysa, taleefonkayga lagu masaxay marka.
Bal ninkaas annaga wuxuu naga dhaadhicinayaa oo noo sheegayaa gabadhii dhehaysa war kaamirada iga daa, oo wuxuu leeyahay codka waa la jarjara. War adiga annagu ma social media iyo videoda qaabka loo idgariya haddeer maan baran?
Abal ilaha aniga sheeg.
Waxba ku seegi maayo niyo, iga dhaaf dee, kamarada ay duubin.
Haddeer maan baranay? Yaad u warramay? Ciyaal ma u warramaysaa? War maalin hore markaan idin lahaa ninkan codka uu ku hadlayo waa codkiisii oo isaga, marna wuxuu leeyahay gabadha waa qabay, marna anaga wuxuu leeyahay ma qabin, marna wuxuu leeyahay telefonkooda aniga waa, marna aniga maaha. Haddeer muuqaalkii wuxuu naga dhaadhicinayaa muuqaalkii gabadhu ay leedahay war kaamirada iga daa, uu leeyahay maxaad samayn kartaa, waa la jarjaray.
Xoolo caadiya weeye, xoolo.
Hadday Safiya run sheegayso, qof aan jibiyey aan ahay, muuqaalkaygaa soo wada dayso. Waxba kama jiraan. Muuqaalka namid aniga gacantayda ku jira maa, taleefonkayga waa tila masaxay. Safiya taleefonkeeda ka tirta. Dadka kaftamaya baan ayla sheegaysanni, labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo dayso. Hadda saaga waxaan ogaaday sababta taleefonkayga aniga loo masaxay ee iyada keeda caddaynta loogu daayey.
Waxa uu leeyahay oo uu been ka sheegayaa ciidamadii booliska ama CID dii baartay teleefankiisa. Kulaha waxaan ogaaday, bal hadda u fiirsadaya, waa sababta buudka lagula tunta ninkan ee uu maanta aga shalaynay wixii hore u sameeyo dhan. Waxa uu leeyahay teleefankayga sababtay CID da u masaxday waxa ay ahayd in xogteeda la qariyaani, laakiin Safiyo Tusmo xogteeda la sii daayo. Waa waxa idiin sheegay. Weli waa uu gelgelinaya, falaar baa ku dhegan, waa uu gelgelinaya, ceebtiisaa banaanka taala. Waxa uu rabaa inuu Safiyo Tusmo weli sii ceebay. Macnaha wuxuu is leeyahay adugu yaadan ceeboobin Safiyo Tusmo. War qofka maanta, war cunuga yariiska saqiirka ee guriga ku jiro ee ku daawanaya baa xogtaada haaya iyo waxa aad tahay maanta haaya. Wax aad gilgilasho, aad falaar gilgilasho kaga hari karta maaha.
Waxa uu leeyahay Safiya Tusmo muuqaaladeeda faafinayso, youtubere u diraysa. Hadday Safiya Tusmo muuqaalada faafinayso, markii America laga soo dejiyey soo dhaweynteeda waan soo daynay, maxay u dhihi weysay waxaasaa igu dhacay, dhibkaasaa igu dhaca, kana ay haysta? Nacabku derbiyadu ha jiray ku tiri, waana kaa socota. Wax kaloo ay kaa soo qaadaba ma jirtaba, waxba kaama soo qaadinba. Waayo marbaad sumcad laheyd oo in lagu hadal haya laheyd oo inay meel kaa sheegta aad laheyd, laakiin maanta ma aad ma leyd. Muuqaalkan waxa sii daayay oo taleefankiisa laga bixiyay waa adiga, hannaga hanoo sheegin waxaas. War waxaan ma dhegeysan karna, bal aan sii wadno.
Muuqaalka kilibada aan meesha iskaga duubnay, isha gobkale aan iskaga duubnay waa qaar fara badan, ilaa 8 ilaa 9 kilib baan iska duubnay, gaaraan ka haysanay. Subaxaan live-ka ku jira Facebooka Safiya Tusmo weeyaan. Waa kolley waa laga yaabaa in laga soo helo ay dadka faraha badan daawanayeen weeyaan. Subaxani horta aan magaalada soo gelaynay bay ahayd. Marka waxa weeye intaan qoslaynay baa ka maqan, intaan sheegaysanay baa ka maqan, intaan wada hadlaynay baa ka maqan. Marka meeshan waa xagee iyo ii duubay Safiya iyadaa gacanteeda igala hayda ii duub.
War tuka xagaay joogow, tuka xagaay joogo, ilaa xilli oo xaar kaa dhaca ma ogid. Qaaqdaas suu ku hayo fataq iska siinaya, dabaylna waa jirta, ila waa xagaay, maba ogaba. Iyadaa ilahayd iga duub kulaa. Ma muuqaalkii gabadha sida silaca iyadoo madax qabo inta kaamirada loo taagleed ee aad caayeys, ma qof in iyadoo la caaya muuqaal laga duuba jira raalli ka ah? Waxaa alxamdulilaahi maanta Somaliland inay noqoto meesha ugu cadaaladda badan. Maanta in Somaliland ay noqoto meesha ugu cadaaladda badan, maadaama ay meel aad ku harsatay, meel aad ku hoyatay maanta aad laada inka inaad isku daydo inaad laamihii CID da aad been ka sheegto, laakiin kabta hoosteeda ku jirtaa maanta. Taas alxamdulilaahi buudkaa lagugula tumaya. Waxaa fiicnaan lahayd ninkaas soo koronto lagu dhejinayo in lasoo duubo xaqiiqatan, waayo qofki waxa uu sameeyey qofkii arkaa damiir soomaalinimo iyo dadnimo intaba waa ay ka dhimanaysaa. Waxa uu islahaa cadaaladda Somaliland ka jirta kuma arki doonto. Dad badan baa muuqaalka hore markaan ka hadlay waxay u arkeen Somaliland anugu inaan wax ka sheego. War Somaliland waxaan kama sheegayn, waxbaan dad u bidhaaminay oo iftiiminay oo waxaan lahaa Somaliland meelaa cadaalad ku ogeynay aheede, ninkaas wax qabta waa inaan ka qabtay. Alxamdulilah, wixii dambe oo dhici doona anugu ma ogiye, laakiin inta anuu xogta hadda aan ka warhayo ninkaas kabta hoosteeda ku jiraa, ka seexda. Bahluhu aad bay usoo badanayaan, laakiin waxaa idin leeyahay walaalayaal, qabiilka iska daaya oo waxa xaqa ah aan u wada dagaalano oo gabdhaheena Soomaaliya sharafta leh aan difaacano. Midka annaga nagu dhex jira bahalka haddaan ka difaaca weyn, shisheeyaa iska daldalanaya, kuwa qurbaha joog baa la iska jiidanaya. Bahalladanada haddaan ka cesho weyn, bahallada shisheeyahana ka celin weyn. Aad baa umadsanta daawashada muuqaalkan. Walaal shacsha kule saayo muuqaal dambe xisan.